Asxaabi, dhammaanteen soo dhawaada. Marna ma lagu weydiiyey inaa baasaboorkaagii ama ID kaloo markaa muhiima ama warqad kale oo documenti ah ama kaar iyo wixii kaloo lamida in intaa sawir scan kasoo qaaday soo dir ma lagu yiraahday? Yacni in warqadii physicalka ahayd, warqadii hadda baasaboorkii ama documentigii wixii kaloo markaa lamida, in intaa sawir ka qaadi, scan ah ka qaadid oo kale, marka inaad digital ka dhigtid. Waxaa dhici karta in shirkadaha qaybkooda kale ay ku weydiiyaan inaad documenti soo dirtid, ama waxaa dhici karta kale dowladdu inay ku weydiiso, ama haddii ay fiisa wax noocaas oo kale codsanaysidna in lagu yiraahdo baasaboorkaaga sawir ka soo qaad, markaa noo soo dir. Marka videoga waxaan kugu tusayaa application la isticmaalo telefoonkaaga kusoo download garaysan kartid oo kaa caawin kara marka inaad warqadii scan saartid ama baasaboorkii ama documentigii wixii kaloo markaa adigu hadba aa rabtayba. Okay saxaabi, anigu hadda telefoonkaygii joogaa. Telefoonkan isticmaalaya waa iPhone. Adigana sidoo kale haddii iPhone isticmaalisid, App Store-ka baa tegaysa. Haddii Android isticmaalisid ama Samsung wixii kaloo markaa lamida, waxaad tegaysaa marka App Store-ka ama Google Play Store-ka, hadba meesha markaa kasoo download garaysatid applicationada. Applicationka waxaa la yirahdaa Microsoft Lens, waa midkaan hadda halkan saaran. Hadda anigu waa soo download garaystay. Kabacdi hadda waxaan ku dhufanayaa meeshan ay ku qorantaa marka open. Okay, marka hadda aniga halkan buu keenay. Waxaa dhici karta adiguna marka ugu horeysa soo geshidba inuu akoon ku weydiiyo inaa yacni emailkaaga wax noocaas oo kale ku geshid. Ina dhici karta inuusan marka qaybkooda kale ku weydiiyan. Hadda aniga waxba imuusan weydiin. Marka hadda waxaan rabaa inaan warqadda ama kaba soo qaadba inaan sawir ka qaato telefoonkayga marka hadda isticmaalaya. Adiga amba dhahno baasaboorkaagii ama warqad kaloo markaa muhiima baa rabta inaad sawirkii ka qaadid oo scan dhahdid. Hadda xaggan hoose oo kale documenti bay hadda inoo dooran tahay, laakiin sidoo kalena waxaad dooran kartaa marka whiteboard, oo yacni waa inaad sawiradii oo kale wax ka qaadi kartid, sawir cashirkii macalinka meesha ku qoray oo kale. Haddii aad rabtid inaad business card qofka ku siiyey oo kale inaad scan ka qaadid, ama sawir caadi oo kale marka inaad qaadidba. Marka haddii aad rabtid inaad documenti, wax warqad oo kale baa rabtid inaad sawir ka qaadid oo scan qaadid, waxaad dooranaysaa midkan document ay ku qoran tahay. Marka haddana documentigii baan doortay. Intaanoo kale baan rabaa, keliya pagekan baan rabaa markaa inaan sawir ka qaado. Marka waa ku dhufanayaa hadda wakaa. Marka waxaan rabaa oo kale inaan inta hadda soo dhaweeyo. Waxaan rabaa oo kale inaan halfkan ka dhigto, amba dhahna hadda intaasoo kale baan rabaa. Marka waxaan ku dhufanayaa review and list meesha ay ku qoran tahay. Marka waxaan, asxaabi, ku dhufanayaa meeshan filterska ah. Filterska waxay kaa caawinayaan inaad tijaabisid filtero kala duwan oo qaybkooda kale waxay ka dhigayaan in warqadii si fiican marka loo arki karo. Hadda kan iyo kii hore waxaa moodaa inuu xoogaa farqi weyn u dhexeeyo. Waxaad dooran kartaa kan ama kan ama kan ku xiga ama kan. Kuyo badanba dabcan marka hayaan. Marka adiga fiiri midka markaa kuu shaqeynaya. Hadda anigu midkan document ay ku qoran tahay oo kale waxaa moodaa inuu warqadii si cadaana ka dhigayo, si fiican loo arkayo. Haddii aad rabtid inaad black and white ka dhigatidna way leeyihiin. Midkan enhance laftigiisu ma xuma, laakiin warqadii oo kale waxaa moodaa inuu xoogaa ka dhigay gudgudud inuu ku jiro. Marka anigu waxaan dooranaya midkan document ay ku qoran tahay. Markii aan doorto marka finish baan dhahayaa. Marka hadda halkan buuna keenayaa. Waa maxay waxaan rabnay inaan ugu yeerno magac oo kale? Waxaan ugu yeerayaa passportka soo qaadba. Marka ma waxaa rabtay, wuxuu ku weydiinayaa oo kale, ma waxaa rabtay inaad photos, yani inaad sawir ahaan u save garaysatid, ma inaad PDF ahaan u save garaysatid baa rabtaa, mise waxaa rabtaa inaad OneNote-ka, OneDrive-ka wax noocaas oo kale ku save garaysatid? Hadda anigu maya, waxaan rabaa inaan warqadan u save garaysto baasaboorkaygii wey kaba soo qaadba. Waxaan rabaa inaan PDF ahaan markaa aan u save garaysto. Marka waxaan ku dhufanayaa PDF baan ku dhufanayaa. Marka wuxuu weydiinayaa xageebaha rabtaa marka inaa yani ku save garaysatid. Ma OneDrive-ka baa rabtaa adigoo Microsoft akoonkaaga isticmaalaya, mise waxaa rabtaa phone storage-ka, yani inaa local ahaan u save garaysatid? Anigu waxaan dooranayaa marka midaan ay ku qoran tahay phone storage. Phone storage-ka markaan ku dhufto markaa wuu ii save garaynayaa, wuu ii save gareeyey. Hadda markaan ku dhufto marka warqadii waata. Markaan ku dhufto halkan bay warqadii ama baasaboorkayga markaa ii yaalaa. Teeda kale qoraalada qaybkooda kale xitaa caadiba kuwa u dhihi kartaa oo kale, waxay la mid tahay sidii warqada caadi oo kale markaa meesha kuugu jirta. Okay saxaabay, marka haddaan dhahno ID card baan rabay inaan sawir ka qaado. Kana haddaan ma dhahno ID-gaygii weeye, aqoonsigaygii. Haddaan ma dhahno kaarkan waa kaar gym weeye. Marka xagga dambe idinma tusi doono oo magacaygii xog baa ku qoran, laakiin hadda halkan oo kale kaarkan oo kale haddaan ma dhahno kaarkii aqoonsiga. Marka haddii aan rabo inaan ka qaado, document ahaanna waa u dooran karaa, laakiin sidoo kalena waxaan dooran karaa business cardna waan dooran karaa. Isagana marka aqoonsanay inuu kaar yahay ama wax kale marka inuu yahay. Hadda afartan calaamadooda kaarka dul saaran wuxuu ku tusayaa kale inay yihiin, yacni inuu kaarka marka inuu focus ka saarayo. Haddii aa meel mugdiya ku jirtid oo kalena waxaad dooran kartaa meeshan iftiinka, haddii aad rabtid inaad flashta furtid iyo wixii kaloo lamida. Hadda anigu auto baa u daynaya oo haddii mugdi tahayna isagaa markaa dooranaya, hadday caddaan tahayna markaa ma uu shidayo. Marka haddaan badhahna kaarkii waa kan, kaarkii waa diyaarsan yahay. Saan xoogaa ugu soo dhaweynayaa isagu markuu afarta koono saa u saaro.
Waa ka qaadaya. Okay, hadda marka kaarkii uu noo doortay, dhinac kasta waxay og tahay oo kale marka inay saxan tahay. Ha ilaawin kaararka qaybkooda kale, khaasatan kuwa aqoonsiga, waxaa laga raba inaad labada dhinacba markaa ka qaadid sawirkii ama scankii. Marka hadda anigu halkan dhinaca baan doonanaya, dhinaca kale idima tusi doono. Marka saas kale ugu dhufto kaarka, waxaa mooday inuusan hadda kaarkan waa kaar dhaladhala oo kale ah, oo yacni waa kaar adag, laakiin kaararka aqoonsiga oo kalena waxaa dhici karta in xoogaa sida nadiifka yihiin oo kale, aysan reflectionkan ama cadcadaankan oo kale aysan lahayn. Haba ahaatee, hadda waxaan dooranaynaa filteradii oo kale baan dooranaynaa. Filterada adiga marka kula qurux badnaado oo kale baad dooranaysaa. Hadda anigu aan dhaho midkan oo kale ba udeynaya, lightenkan oo kale xoogaa yara cad oo kale. Asxaabi, haddii aad rabtid inaa hadda kaarkan wejigiisa kale sawir ka qaadid oo aad rabtid inay labadanba isku meel kugu wada jiraan, waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qorantay "Add more". Markaasaa ugu dhufatid, kaarkii markale kuusoo furayaa. Wejigii kale waa dabcan marka u rogeysaa. Haddaanu kan ma rogeeyo. Haddaanba dhahno kaarkii kale waa kan, wejigii kale saasoo kale baa uga qaadaya, saanoo kaleba isagana u deynaya. Marka hadda waxaa arkayaa qeybta koowaad waa tan, qeybta labaadna waa kan. Xaggaa sarena waa ka arki kartaa lambar 1 iyo lambar 2, marka waa ka arki kartaa. Marka finish baan hadda dhahayaa. Maxaa rabtay magaceebaa rabtay oo kalena marka aad ugu yeertid, magaca rabtay ugu yeeri kartaa. Sawir ahaan haddaa rabtid, hadda keliya wuxuuna tusayaa marka sawir buuna tusayaa. Ha ilaawin, haddaa ta waanagii markaan dooranay business card, waanagii dooranay. Haddii aad rabtid inaad PDF ahaan u save garaysatid, hadda markaan gadaal usoo noqono oo aan doorto documenti ahaan, markaan doorto hadda documentiga saas kale looga qaado, haddaan dhaho marka review and edit aan dhaho oo aan sii socdo, marka waxaan ku save garaysan karaa marka PDF. Marka haddii aad rabtid inaad PDF ahaan u save garaysatid, waa inaad document dooratid. Haddii aad rabtid inaad sawir ahaan u save garaysatidna, dabcan sidoo kale marka waa ka dooran kartaa. Marka haddaan dhahan waa save garaysanayaa, telefoonkayga baa raba marka inaan ku save garaysto. Marka hadda halkan buu keenaya, waa kuwaan saddexdii kaar oo marka aan qaaday. Hadhowdiina haddii iPhoneka isticmaala, sidoo kale share markaa dhahdid, email ahaan baa u diri kartaa, dadyo kaleba markaa la wadaagi kartaa. Okay saxaabi, marka way jiraan dabcan applicationo badan oo dabcan midda kaa caawin karo oo scankoodu aad iyo aad u caqli badan yahay, oo baasaboorkii ama kaararkii ama warqadihii kale oo markaa scankii kaaga qaadi kara. Marka maanta intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waa rajeynaya inaan ka heshay. Haddii aad ka heshay, lasii wadaaga asxaabtaada, dadyo badan baa u baahanay. Sidoo kalena like and subscribe channelka inoo dhe markaa.